Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
45 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada lagu xusayay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi salaan sharaf uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Isxaaq Xasan oo ka sheekeeyey duruufaha xilligan haysta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dareysan yihiin muhiimadda ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in dhinacyo badan ay xilligan ka taageeri doonaan sida uu sheegay.
Waxaa weeye anoo magaciina anoo ku hadlaya magaca wasiirka cadaaladda, waxaan rabo inaan kaloo ugu mahad celiyo kooxda Unkad oo halkan ka muujisay murti aad iyo aad iyo qiimo u leh oo qof walbaba uu dareenkiisa kicisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kooxda Unkad. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaamo bahda saxaafadda oo mar kastaba gudbisa waxyaabaha dareenka dadka iyo dhacdooyinka gudbiya, ayagana aad iyo aad baan muxuu ahaa u salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan salaan gaara u diro ama aan hortiinna ka sheego taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hoggaamintiisa wanaagsanayd ee runtii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah dhibaatadii ku dhacday 22 sano muddo laga joogo kor u soo qaaday, asagoo oo kaashanaya ciidankiisa oo aan ninna isku halaynayn inuu iskii u dhisaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa marka hore u hambalyeeyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu uu qiray duruufaha xilligan kala duwan ee haysta ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.